Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan asxaabta igu xiran ama Soomaali weyn meel kasta oo muuqaalkan uu idinka soo gaari doono. Waxaa idin leeyahay waa mahadsantihiin. Haddii aan la qadaro muuqaalkan waxaa idinkugu tusin doonaa guri 100% jaanis ah. Aan kala jeedo qiimaha maanta la gadayo asagoo dhisan, xitaa dhulka bannaan baa la gadaa ee meesha ku yaala. Booski banaanaa qiimihii lagu iibinayay baa isagoo dhisan maanta lagu iibinayaa. Dhulku marna waa kacaa, marna hoos uu dhacaa, laakiin qofna ma qaato khasaaro. Qof aqbalo ma jiro in lacagtii dhulkan uu ka bixiyey iyo dhismihii ka gashay inuu hoos uga dhaco weliba wax badan ilaa inay danu qabsato ma ahane. Aniga waxyaabaha inta badan aan raadiyana waa dhulalka dan ama xaalad loo iibinayo oo qofka markaas lacag uu muxtaaj u yahay. Laamiga hadda aan kasoo bilaabay muuqaalka oo aad aragteen wuxuu ahaa iskooska Weydow. Waxaan soo aaday dhinaca kadiga koonfureed ee laamiga Ex Control Afgooye. Waxaan idinkugu sharaxayaa si waadaxa oo qof walba uu igu fahmi doono insha Allah. Ex Control Afgooye markii laga soo tago waxaa lasoo maraa Asluubta oo hadda laga dhisay Galmudug, waxaa lasoo maraa Tabeelaha, waxaa kusoo xiga Tabeelaha iskooska Weydow. Weydow baan hadda kasoo leexday oo ah iskooska koowaad ee ku xiga Tabeelaha. Aargadaa lasoo leexday, waxaan usoo leexday dhinacna waa waqooyi markii laamiga aad taagan tahay, markaa Xamar ka imaadid salkeeda oo aad soo aadaysid Ex Control Afgooye. Laamiga wuxuu noqonayaa laba jiho, jiho waqooyi la yiraahdo iyo jiho koonfur la dhaho, amaba qiblada iyo jihada cagsiga ku ah. Jihada qiblada oo waqooyi ah waxaa ku yaala Garas Baaley iyo Macaane iyo eriyadaas oo dhan, inkastoo hadda dhulkan laftirkiisa degmo ahaan Garas Baaley uu hoos tegi doono haddii Garas Baaley degmo ahaan loo aqoonsado, leanna Garas Baaley ayada hadda waxay u taagan tahay degmo ahaan, oo haddii la dhaho degmo ahaan waa loo ansixiyey oo lagu dhawaaqo degmooyinka gobolka Banaadir lagu darana, dhulkan dhul Garas Baaley ka tirsan buu noqon doonaa. Haddii si kale aan idinkugu fasiro, markaa laamigan taagan tahay Ex Control Afgooye, dhinacna waxaa xigay Tabeelaha, dhinacna waxaa xiga Kaxda, dhinaca Kaxdaa joognaa amaba kadiga koonfureed. Booskan ama gurigan hadda aan idin korgeyn doono laamiga wuxuu u jiraa 700 oo mitir. Laamiga booskan gurigan wuxuu ka yahay 700 oo mitir. Mootadii kaasoo qaada Muqdisho salkeeda baa ku keeni karta. Wadooyinkiisa waa jaay. Jidkan hadda aan ku socono jaayga ah uu birima booska yahay. Jidkanuu saaran yahay guriga, waana nus boos, cabirkiisa uu yahay 20 10. Waa boos finti ah oo la kala baro. Boosaska fintiga ah markii la kala baro waxay noqdaan 20 10 iyo 20 10. Marka gurigu wuu dhisan yahay, waxaa ka dhisan guri bacweyne ah. Waxaan idinsii hormarinayaa oo idinsii qadimayaa. Dhulku markuu saan fursad u yahay, dadka qaar baa i eedeeya oo muxuu noo dhaafay, annagaa kusoo horeynay waxyaabo badan yidhaahdo. Mid ku talagal, qof walbo qofka uu soo dirsado hadduu soo dhaqsadana, oo dee qofka uu soo dirsado qofka u dadaalayo dantii iyo meeshii beeceedii iyo wax walba qiimeyn kara ee ogaan kara waxaan jaaniska ka muuqda hadduu yahay oo horey uu uga qaadana waa meesheeda. Haddii qofka uu soo daaho oo jaanis uu waayo, amaba qofkii aa soo dirsatay uu ku yiraahdo meeshaan kuma anfacayso, wax aniga aan eed ku leeyahay ama eed iga imaaneysa maaha. Gurigu waa iib. Qof walba oo lacagtiisa wato kaash ay u tahay oo diyaar u ah inuu jaaniska soo dhacaba ka faa'iidaysta baa ka faa'iidaysanaya. Gurigan guri bacweynaha ka dhisan, aasaaskiisa hoose oo dhan waa bulkeeti. Aasaaskiisa hoose oo dhan waa bulkeeti. Dhismihiisa gudahana maasha Allah tabaaraka Allah, weliba musqulihiisu waa shub. Ma ahan guri musqulo boosaneer iyo waxaas ah. Boosaneerkiisu waa shub oo musqul gudaha uu leeyahay, oo xitaa qol master room oo musqushiisa wato oo gudaha ku yaalo baa ku yaala. Cabirkana waa nus boos waasaca oo toddoba bar 20 ma ahana, boos fintii oo la kala baray weeyaan, waa 20 10. Afka hore 20 wuxuu ka yahay 10, dhinacyadana wuxuu yahay 20.
Marka waa guri weyn oo waasaca dhisan. Maanta cidda Ilaahay calaf uga dhigo oo ama kiro ku dhiban amaba ehelkeeda la rabi lahayd wax jaanis inay degaan amaba naftiisaba la rabi lahaa, waa meeshii hoy uu ka dhigan lahaa amaba uu ka faa'iideysan lahaa jaaniska ka muuqdo darteed. Guriga gudaha markii loo soo galo, sida uu u dhisan yahay iyo siduu waasac u yahay laysma siisan karo. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa ognahay guri bacweynaha oo nusboosa maanta sidan haddii loo dhisayo oo la shubayo oo wax walba loo sameynayo, hadda gurigan formalka uu ku dhisan yahay oo kale loo dhisayo, waxaa xaqiiq ah inaysan lacag 10,000 ka yar kaaga bixaynin. Waa xaqiiq, 10,000 lacag ka yar ma kaaga baxaysa haddaa dhahdid nusboos 20 10 ah aa sida gurigan u dhisan yahay u dhisanaya. Maantana gurigan asagoo dhisan baa dhulka bannaan qiimaha lagu iibinayo qiimo lamida lagaaga iibinaya. Waxaa aragteen hadda daaradii iyo musqushi banaanka. Banaankan ama barandada gudaha intaanan gelinin ka hor, barandadan yar qol baa kusoo jeeda oo qolkan ah, asagana qol kalaa ku dhegan. Laba qol baa waxay ku yaalaan intaan barandada weyn oo gudaha ah la gelinin ka hor. Markaa gudaha soo gasho, waxaa ku yaala kushiinkii oo meeshaan loogu talagalo intaan loo dhisay, daaqadiisina wata, iyo meeshaan barxadda ah oo barandada yar ah oo dadku iskaga fiidsan karaan oo ilmuhu miis inta loo dhigo wax ay ku akhrisan karaan, buwaagtooda ay dhigan karaan, iyo qolkan oo asagana ah qol caadi ah. Sidoo kale qolkan asaguna waa qol waasaca. Hadda haddana waxaa usoo gudubnay qolka gudaha. Intaan waa meel dhexe, musqulu gudaha ku leeyahay. Waa aragtaan guriga hadda lama degano. Guri haddaan la deganayna waa dareemi kartaan. Waxaa idinkaga muuqan karo oo ama aboor ah amaba wasaq ah waa guri aan la deganayn. Gurigu in la degan yahu nuxurku leeyahay. Halkan waa qolka master roomka ahaa. Wuxuu ka kooban yahay marka gurigan shan qol. Waa shan qol, laba musqulood iyo kushiin. Guri bacweyne ah, aas-aaskiisu bulkeeti yahay, kor safiitooyin ku leh, laba baranda leh. Sidoo kale musqulihiisu ay laba yihiin, shuban oo guri shub ahaan boosaneerkii loo shubay ah. Naqshadan hadda la isticmaalan u dhisan. Ka warama haddaa idin dhaho maanta nuskan dhismaha nuucaana u dhisan waa $23,000. Takhayal, nusboos ku yaala Weydow, gobolka Banaadir ah, dukumiintigiisu uu yahay dukumiinti dowladda dhexe, dowladihii ka dambeeyey. Waa taqaanaan dhulalkan inta badan ama goofkan hadda aad joogno, goof ahaantiisa nadiifa waay 100%, dukumiintiyadiisuna waa Carta iyo wixii ka dambeeyey. Cabirkiisu yahay 20 10, 23,000-na lagu rabo. U jirana laamiga wax 1 kilomitir ka yar, 700 mitir uu laamiga u jiraa. Qofki xitaa wakiilkuu ah ee aan cadow kugu ahayn ee aad soo dirsato, hadduu ku dhaho jaanis maaha, waa beenlow. Sababtoo ah nusbooska bannaan ee ku yaala meeshaan ma kula tahay inaad 10,000 iska daaya 15,000 kusoo heli karto? Waa abadan. Nusbooska hadda bannaan ee asaga ku dhegan, haddaa wax walba akhriso, cidna 15,000 kaa siimayso, leanna nusboosyada meeshaan ku yaala lama gada qiimaha. Marka ka waran dhulki banaanaa hadduusanba nusbooskiisi uusan jooginin 15, guri dhisan oo dhismaha lacagta gashay aynan ka yareen 10,000, haddaysan ka badnayn, haddii lagu dhaha 23,000 lagaa rabaa. Qofka xitaa ku yiraahdo jaanis ma ahan ama meelo kalaa wax kaaga hayaa, waa qof asaga sida uu wax u rabo adigana wax kuula raba, ee adiga rabitaankaaga iyo jaaniskaaga iyo dantaada aan fiirinaynin. Waa mahadsantihiin. Kolley wax warbixin oo aan idinka reebtay ama dadaal aan idinka reebtay ma jiro, laakiin waxaan hadallada idiin oranayaa dad badan oo waxaan arkay wakiilo dad ay kasoo dhigteen lilaahina ay u aamineen oo eheladoodii ama asxaab saaxiibadood ah, haddana wax walboo jaanis ku jira siijiya. Marka qof walboo ha istiqaareeyo haddii wixii uu u baahdo shaygan. Haddaa u baahatid oo aad damacdid, ka istiqaaray, bini aadan haba kala shuureyninba. Midna aamin waxa aniga aa ku iraahdo oo video aniga aa soo diyaariyey warbixinta aan kaa siiyo, ha ka cabsanin inay iskhilaafaan kilomitirkii iyo meeshii aan ka hadlay. Waa mahadsanti.